Maanta waxaanu joognaa gobolka Sangaalan. Waxaan u nimi koobka isdhexgalka dhalinyarada oo ka kooban 10 kooxood, annagoo ka soconna gobolka Aarow. Natiijo fiican baan wadanaa, insha Allah. Saddex ciyaarood baan ciyaarnay, laba ciyaarood waan badinay, ciyaarna waan baraajeynay. Insha Allah ciyaarta afraad noo harsan waxaan rajeynaa guul, insha Allah. Waxaanu kusoo talagalnay inaan koobka qaadno, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Kabtankii, kabtan ku-xigeenkii ka.
Magaciina, kooxda aad ka socotaan iyo koobka isdhexgalka waxyaabaha aad uga qayb galaysaan.
Anigoo ku hadlaya magaca kabtanimada iyo magaca kooxda FC Ben, waxaan xaggan ka sheegayaa ama aan u soo jeedinayaa dhammaan dadkii meesha soo qabanqaabiyey iyo dhammaan ciyaartooydii, dhammaan kaamiriistayaasha, dhammaan dadkoo dhan, aad baad horta u mahadsantihiin.
Soomaalidu waxay ka kala timid 26 gobol, waxaanay isugu yimaadeen maanta magaalada Sangalan. Maxaa casharad ka baratay koobka isdhexgalka bulshada?
Horta waxaan aad uga bartay muddooyinkii hore niyo Soomaalida horta aad umay kulmi jirin ama isdhexgal aad saas umay lahayn. Nin waliba ninkii kii ay isku yara dhow yihiin u buraadsan jireen, laakiin hadda aad waxaan uga arkaa amaan aad hadda isu soo dhaweynaya, maadaama dadkii ay isdhexgal badan sameeyeen oo qof waliba qofkii kala bartay oo gobolladii oo dhan Swiiska iskaga yimiday. Dee waxaan aad ugu soo dhaweynayaa barashadaas in la sii wado oo waxaan rajeynaya insha Allah dee saa loo sii kordhiyo.
Magaalada Beerna, caasimadda waddanka Switzerland, koox ayaad kaga socotaan. Maxaad rajaynaysaa maanta koobkan isdhexgalka bulshooyinka, maadaama gobollo badan uu halkan ay joogaan?
Horta waxaan aad u rajaynayaa inaan ugu yaraan finaalka gaadhno ama koobkaan qaadno, inkastuu aad u adag yahay oo dhammaan aan la odhan karin qofkana jilicsan, qofkana laga qaadi karaa, aad ay wada adag yihiin, laakiin haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa guul.
Dadka Soomaaliyada halkan kaa daawan doona maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa Soomaaliyey, Soomaali baynu nahay, yaan la odhan hebel baa hebel yaa hebel baa hebel la odhan. Aan isku duubnaano, aan wax wada qabsanno, sidaas dhexgala loo sameeyo, ha lagu sii socdo. Waxaan aad uga rajaynaya Ilahay inaan dee mar kalena isku kulanno halkaas oon mar kalena saas.
Kaasi waxa uu ahaa kabtanka kooxda Beerna oo aan kula kulannay hoolka Arena Stadium. Aad baad mahadsanta. Waraysi yar oo gaaban oo kula yeelan doono Arena Stadium ee magaalada Sangalan. Maanta waxaa halkan iskugu yimiday kooxo tiradoodu ay aad u badan tahay oo ka kala socda dhammaan gobollada Switzerland, oo kooxdaaduna ay ka mid tahay.
Sax.
Marka hore, sidaad u aragtaa koobka isdhexgalka bulshooyinka ee magaalada Sangalan?
Aad aan ugu faraxsanahay maanta asxaab badan oo iska saaray howl badan wada qabtay in ay isku keenaan oo ahay kooxo badan oo ku kala yimid gobollada Swiiska. Anigana kolley waxaan nahay dadka martida loo yahay, haddana waxaan nahay dadka ciyaaraya ka mid ah. Aniga waxaan ahay, muxuu ahay, tababaraha kooxda Horseed. Ciyaarta way socotaa, waxaan ku jirnaa wareegeena sugayna weli. Hadda waa kaas, aadaan ugu faraxsanahay.
Sida halkan kabtanadii ka horreeyay badan ay yidhaahdeen, waxaa koox waliba ay rabtaa inay koobka hanato.
Sax.
Kooxdaadu adiga maanta maxay rajaynaysaa?
Wallaahi aniga ka ahaan kolley waxaan moodaa dadka dhan inay isku fikir yihiin, laakiinse aniga waxaan u joogaa guul iyo guul darro labadaba, inaan guulaysto iyo in laga guulaysto labadaba diyaaraan u ahay. Waxaan aaminsanahay kii guulaysto waa saaxiibkeena, haddii aan guulaysana waxaan nahay saaxiibkooda. Aad aan ugu faraxsanahay.
Halkan kaa daawan.
Wallaahi Soomaalida oo waddanka gudihiisa joogo, haddii oo koobkan dhaafo, waxaan rajeynaa mar labaad inay ayaga nagu soo biiraan, insha Allah. Sanad walba la qaban doonaa. Ka waddanka banaankiisa joogana kulley ayagana fursado badan ay haystaan ay ku samaystaan. Waxaan leenahay maaragtay, mar kale waxaan usii mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo hawshaan muddo badan ka soo shaqeeyey oo Ilaahay u fududeeyey.
Waxa uu ahaa gudoomiyaha kooxda Horseed oo ugu waramayey
Cabdullahi Cali Jareer.
Iskugu yimiday dhammaan kooxo ka kala socda 26-ka gobol ee waddanka Switzerland. Sidoo kale idinku waxaad ka socotaan waddanka Liechtenstein oo la jaar la waddanka Switzerland. Koobkan ugu horreyn sidee u aragtaa?
Koobkan aad iyo aad muhiimad gaar ah nagu leeyahay, annagoo ka mid ah ciyaartooyga Sangaalan. Waana hambalyaynayaa dhammaan guddoomiyaashii iyo guddiga ka soo qabaqabisa koobka. Aad baan ugu faraxsannahay.
Tababare, kooxdaadu waxay maanta tartan la geli doontaa kooxo badan oo ka kala socda Switzerland.
Sax.
Maxaad rajaynaysaa?
Haddii horta ilaa qoraalka xagga Alle weeyaan, laakiin guul baan rajaynaya insha Allah.
Kooxo badan oo aad u adag baa maanta halkan ka ciyaaraya, kubadooduna ay aad u dhisan tahay. Kooxdaadu Rajo intee leeg ayay qabtaa inay koobka qaato?
Kooxdeedu rajo wanaagsan bay qabtaa, guulna waanu rajaynaya insha Allah, waanan ku u rajaynaynaa in koobkaanu qaadno ama.
Maxaa cashar oo laga baran karaa koobka isdhexgalka bulshooyinka ee maanta halkan aad ku ciyaaraysaa?
Wallaahi wax laga dhex baran karaa ummad in badan kala fogeyd ama gobollo badan ku kala nooleed ayaa maanta halkan iskugu wada timi. Aniga khaas ahaan marka la eego, rag in badan aanu saragon maanta halkan isku aragnay. Waxaan odhan lahaa koobkan oo kale hidadiladiisu way fiicantay, sidaa ha loo wado. Maxay aheeday, kooxda soo qabqaabisay koobkana waxaan u rajaynayaa iyaga laftigooda khayr.
Dad badan oo halkan kaa daawan doona, maxaa iyaga fariin aad u diraysaa?
Wallaahi waxaan u dirayaa, waad arkaysaan, dhammaan dhalinyartii ku nool Swiiska oo dhan ayaan maanta martigelinay. Wax lagu faano. Aan kooxdii qaadana horta waan hambalyeynanaa, annaguna insha Allah guul baan rajaynaynaa. Dadkana waxaan leenahay sidaa iyo si ka badan isku dhex gala, isku barta, waayo waddan maanta waxaa isugu yimi dad badan, gaar ahaan waddan yar oo Liechtenstein leer oo la arag ayaa maanta halka socda. Waa guul lagu farxo. Marka aad baan u hambalyaynayaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa leh dhammaan dhalinyartii, odayaashii, cuqaashii, wixii soo abaabulay tartankan. Marka aad baan u salaamaya walaal.
Magacaygu waa Caydruus oo ku magac dheer Cayto. Waxaan u ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka Thurgau. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey koobkan maanta oo lagu qabanayo St. Gallen. Waxaana leeyahay inaan guul ka gaala ayaan rajeynayaa. Waxaana leenahay Hopp Thurgau!
Hopp Thurgau!
Erzählen Sie bitte, welche Mannschaft spielst du und was denkst du, wie mit dieser
Ich heiße Joshua, ich spiele auch mit ihm bei Thurgau, komme von St. Gallen und er spielt bei mir in der Mannschaft und jetzt komme ich aushelfen für ihn.
Thurgau!
Hopp Thurgau!
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu horta waa Asad, waxaanu ka soo jeedaa kooxda Thurgau. Maanta xaggan waxaa lagu qabtay koobka isdhexgalka Ostschweiz, waxaana ka soo qayb galay 10 kooxood oo ka kala yimiday daafaha amba dhinacyada Swiiska. Annaguna waxaan ku ciyaarnaa magaca kartoonka Thurgau. Iminka horta natiijadu aad iyo aad u wanaagsan tahay oo 7 dhibcood baanu leenahay. Waxaan sugnaa noo hayna waa hal kulan oo keliya. Wixii ciyaarta ka dambeeya waxa bilaabmi doona isla reebkii. Waxaan rajeynaa soo bixi doona. Kubadduna si macaan bay run ahaanta u socotaa.
Asad oo hore u ahaan jiray ciyaartoy caan ah magaalada Hargeysa oo laacibkii hore Thurgau, inkastoo uu kubadda xoogaa ka yar fadhiistay. Dadka badan oo halkan kaa daawanaya taageerayaashadii hore magaalada Hargeysa, maxaad uga lahayd?
Waxaan aad iyo aad u oranaa horta kubaddu muxuu ahaayey mar waa ii shidnayd, maantana runtii kubaddaydu waa sideedii hore, laakiinse waa iga yar daba timid. Markaasaa laajigeed waxaan leeyahay sportsku waa shay aad iyo aad u qaaliya, waana isku xidhka bulshada. Waxaan leeyahay inta waqtigooda haysata maanta ka faa'iidaysta.
25, 26-ka gobol ee waddankani ka kooban yahay Soomaalidu waa ay ka kala timaday. Maanta halkan tartan baa lagu ciyaaraya, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa run ahaantii inaan anagu soo bixi doono, kooxdeedana qaadi doonaan rajaynayaa. Inkastoo laba kooxood oo aad u adag ay dhinacyada yaacayaan, haddana waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahaayey dadaalkayga aanan marna meeshu la geeyo mooyaan meel kale aanan ku harin.
Taasi waxa waa Asad oo ciyaartoy hore oo aan kula kulannay hoolka weyn ee Arena ee magaalada St. Gallen.
Aad.
Qayb galay koobka isdhexgalka bulshooyinka oo ay Soomaalidu maanta ay ku ciyaarayso magaalada St. Gallen, hoolka weyn ee caalamiga ee ku yaala magaalada St. Gallen. Waxaan jaanis u helay in aan Sharmaake fursad u helo oo halkan aan ku wareysano. Sharmaake, ka waran maanta shucuurtaada siday tahay?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shucuurteyda aad ay u kacsan tahay, oo taasina waxaa keentay inaanu laba ciyaarna laga badiyey, ciyaarna inaan badiyey, ma garatay? Waxaan ku yidhi innaba caadi maan. Waxaanu aad ugu faraxsannahayna dee dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankana Switzerland gobol walba ka wada timid oo isdhexgalkii iyo dee qolooyin in badan is arag inay meeshan isku arkaan. Waxaan ku yidhi dee alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Soomaalidu waxay ka kala yimaadeen 26 gobol. Maanta waxay halkan ku tartamayaan koobka isdhexgalka bulshooyinka. Kooxdaada oo matalaysa magaalada St. Gallen, maxaad rajaynaysaan inaad koobkan maanta guul ku hanataan?
Horta maasha Allah weeyaan, oo kooxdeeda haddaa kusii darto waxay kooxda odayaasha, odayadii aan nahay. Waxaan ku yidhi dee inaanu baash macaynayno. Kubadna waxaa la yidhahdaa cidna way badisaa, cidna waa laga badiyaa.
Laakiinse guusheedu waxaanu rajaynaa inaanu guulaysano, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Dadka Soomaaliyeed ee halkan ka daawan doona maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa kalgacalka, walaaltinimada, midnimada dhallinyarada inay muujiyeen halkane, inaanu dee Soomaali oo dhan inaanu taas muujino oo aanu ogaano dee waxaanu rabno aan noqono dee inaanu Soomaali kow, inaanu Soomaali nahay. Waxaan oran lahaa dee inaanu dee taasi halkaas aan ku abuurno, aanana dee waxaan inaanu iska wada dhaafno, dee tii hore inaan kusoo laabano mise mid cusub inaan. Dhallinyaraduna waxaan nahay jiilka hadda. Waxayna yidhahdaan dhallinyarada waxaan nahay dee leaderyaasha mustaqbalka. Ma nihin hadda weyaan. We own the present, doesn't matter about the future, insha Allah.
Gudoomiyaha qabanqaabada koobka isdhexgalka bulshooyinka, Cabdilaahi Maxamed Gasle, oo hore u ahaan jiray laacib weyn oo ku noolaan jiray magaalada Boorama, waxaana maanta yahay gudoomiyaha isdhexgalka jaaliyadda Switzerland, oo nin aad u firfircoon xagga qabanqaabinta koobasha iyo arrimaha bulshada ee waddanka Switzerland.
Hawsha si fiican bay u socotaa. Maanta taariikhda 21 tahay, waxaanu qabanay in koobka isdhexgalka qowmiyadaha Soomaalida, khaasatan Soomaalida ku nool 26 canton Switzerland. Halkaasaynu ku guulaysanay oo ku ciyaarayaan. Ciyaarta meel fiican bay hadda noo maraysaa. Koobkana sanad kasta waynu qabanaa. Mar waxaanu u qabanaa sida tusaale ahaan 7dii bishoo kale koobkii isdhexgalka qowmiyadaha jaaliyadaha kala duwan ee ku nool Switzerland. Haddana waa kii Soomaalida. Hawsha si wacan bay noogu socotaa.
In la isku keeno Soomaali ka kala timida 26 gobol oo waddanka Switzerland ah wax hawl yar ah. Siday niigu suurta gashay inaad dadka intaa leeg isku keentaan, weliba gobollo kala fogfog oo meelo kala duwan oo aad u kala nool?
Maasha Allah, waxay noogu suurta gashay markii koowaad anagu guddoomiyaasha Sangalan iyo kooxda FC Sangalan Soomaaliya waa dad isku xidhan. Mar haddaad isku xidhan tihiinna waxyaabo fara badan baa kuu suurta galaysa. Taasaa noo suurta gelisay inaynu samayno oon gobollo badan aan iskaga keenno ciyaartooyo kala duwan. Markaas waxaan rajaynaynaa hadda inay si wacan ugu socoto. Dadkuna inta badan waan FC Sangalan Swiss oo dhan baa laga yaqaanaa. Koobkii loo dhigay Switzerland ee Soomaalida dadkii soo qaadaynu ahayn, guddoomiyihii baa ka mid ahaa ragga waday. Marka saa hawlahaas ay
Isdhexgalka bulshooyinka, Cabdilaahi Gasle.
Hadda waxaa socotay ciyaarta kooxda FC Berna iyo FC Rapperswil. Waxaana leedahay kooxda Berna 1 gool iyo 0. Waxaa lagu jiraa daqiiqadii ugu dambeysay.
Ugu faraxsannahay maadaama la isku imaaday, dadka dhan isku imaadeen, dadka qaban qaabi. Horta awalan u mahad celinaa, waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inay guul iyo gabagabo kusoo insha Allah. Taasaan Ilaahay ka rajaynaa, insha Allah.
Koobka isdhexgalka bulshooyinka oo lagu qabtay magaalada Sangalan ee gobolka Sangalan ayaa waxaa ka socotay kooxo ka kala yimiday dhammaan gobolada uu ka kooban yahay Switzerland oo aad idinkuna ku jirtaan. Bal ka waran qaabkaas, maxaad u aragtaan koobkan?
Wallaahi koobkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan koobkii sanadkiiba mar la dhigo oo Switzerland Soomaalida ku dhaqan oo dhan ka soo qayb gasho. Kubadduna waa barcad iyo barmadow, ama kooxdaydaa guulaysan ama dee koox kale oo walaalahayaa guulaysanaya. Muhiimadduna waxa weeyaan isu imaatinka bulshada Soomaalidu ay isu imanayso, farxadda ay isla qaadanayaan. Marka aad baan ugu
Soomaali badan oo ka kala timiday gobolada Soomaaliya, gobolada waddanka Switzerland uu ka kooban yahay 26-ta gobol, maanta maadaama la joogo gobol ka mid ah gobolada Switzerland oo idinka weliba aad idiinka soo dhow, fursad intee le'eg bay idin tahay inaad koobka ku guulaysataan?
Wallaahi koobkan waan rajaynayna inaan ku guulaysano oo aanu soo baxno ilaa finalka aanu imaadno. Dee waanu rajaynayna inaan ku guulaysano, insha Allah.
Dhinaca kale waxaa tahay nin siyaasi ah oo cadaaya dhinaca siyaasadda haddii aan ka waran xaaladaha halkee marayaan ururkaaga Wadani?
Haa, Waddani hawshiisi weli way socotaa. Dadku siyaasadda wax khaldan bay ka aaminsan yihiin dhallinyartu. Anu waxaan ahay garabka dhallinyarta ee xisbiga Waddaniga Switzerland. Waxaanu ka hadalnaa waxa weeyaan maadaamaanu ubaxii dalka, mustaqbalkii berritoola aanu nahay, inaanu dalka waxaanu xaq u leenahay inaanu dee magaranaysaa ciddii hogaamin karaysaa aanu fikirkayga ku taageerno, annagoo reer hebel iyo qabyaalad aan ku taageerayn.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha kooxda FC Sangalan.